Udkur dadka u sheeg id waqti tusciduuna aad cararayseen oo walaa talwuuna aydan ku leexanaynin calaa axadin qof. Walxaal alrasuulu rasuulkana yadcuukum uu idin yeerayo fii ukhraakum tiinni dambe dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay. Fa ahaabakum ilaah wuxuu idinku abaaliyey hamman murug, bihammin bisababi hammin murug darteeda ayuuna idinkugu abaaliyey. Likay laa taxsanuu, dakara daalika arrinkaa rabbi wuxuu u sheegayaa likay laa taxsanuu inaydan murgin calaa maa wixii faatakum idinka tegey walaa maa wixii asaabakum idinku dhacay. Wallaahu alle khabiirun aad buu u yaqaannaa bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Uma anzala alle wuxuu dejiyey calaykum dushiinna min bacdi alghammi murugta gadaasheeda amanatan degganaan, nucaasan lulma ayuu dejiyey. Lulmada oo yakshaa daboolayay daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah. Wa daa'ifatun kooxna qad ahammathum waxaa muruggeliyey anfusuhum naftooda. Yadunnuuna waxay u malaynayeen billaahi alle hayra alxaqi waxaan xaq ahayn danna aljaahiliyati jaahiliga malayntiisii oo kale. Yaquuluuna waxay lahaayeen hal lanaa miyuu noo sugnaaday min alamri talada xaggeeda min shayin waxaa nooga sugnaaday. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra maamulka kullahu dhammaantii lilaahi allah ayaa iska leh. Yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna laka ayan kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana haddii uu ahaan lahaa lanaa annaga mid uu noo sugan yahay min alamri talada shay-un wax uun hadduu nooga sugnaan lahaa maa qutilnaa nalama dileen haahunaa halkanna laguma dileen. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddii aad tihiin fii buyuutikum guryihiinna qaar ku sugan labaraza way soo bixi lahaayeen, labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina qolada kutiba lagu xukumiyey calayhim dushooda alqatlu dilitaan lagu xukumiyey ilaa madaajicihim makaanu jiifkooday u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu facala daalika arrinkaa alle wuxuu u sameeyey limasaalixa kaiira masaalix badan iyo waliyabtaliya allaahu alle inuu imtixaano maa waxaa fii suduurikum xabadkiinna ku sugan iyo waliyumaxisa inuu dahiro maa waxa fii quluubikum qalbigiinna ku sugan. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaannaa bidaati suduuri qalbiga tanu saaxiibku aad u yaqaannaa. Ina aladiina qolada tawallow cararay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii ciidan. Innama stazallahum waxaa fududeeyey qoladaasi waxaa simbiriirixiyey ashaydaanu shaydaan bibacdi maa shay qaarkii ayuuna ku simbiriirixiyey kasabuu ay shaqaysteen. Walaqad cafa allaahu alle wuu cafiyey canhum qoladaasi. Ina allaaha alle ghafuurun alle dembiga dhaafee xaliimun dul badan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa takuunuu ha ahaanina kaladiina qoladii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahooda idaa darabuu marka ay safraan fil ardi dhulka dhexdii ow kaanuu ama ay noqdaan guzan kuwa duulaya low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen cindanaa agtannada qaar ku sugan maa maatuu ma ayan dhinteen wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala allaahu alle inuu yeelo darteeda ayay sidaa u leeyihiin daalika hadalkaa xasratan qoomamo oo fii quluubihim qalbigooda ku sugan. Wallaahu alle yuxyii wuu noolayni wayumiitu wuu dilayaa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiru mid arkaya wey. Wallaahi lain qutiltum haddii la idiin dilo fii sabiilillaahi jidka alle ow muttum ama aad iskaba dhimataan lamakfiratun dembidhaaf dembidhaafka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis khayru mid ka khayr badan weeye mimaa waxa yajmacuuna ay kulminayaan. Walain muttum haddii aad dhimataan ow qutiltum ama la idin dilo la ilallaahi alle xaggii ayaa tuxsharuuna la idiin jamcinaya.